Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Meelaad joogtaana nimca alla aad ku jirtaan. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqona iyo another video. Waanoo Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantiin? Insha Allah walaalaha gadaalna kasoo biro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahaygii hore, welcome back, soo dhawaada dhammaantiin, jasaakallah khayr. Insha Allah bidmillahi karim. Fadlan videoga like saara, subscribe and share garay. Like-tiinu dhiirigelin weyn ayay noo tahay. Aan ognahayba Friday iyo faa'iido way noo dhamaatay bishii 12aad, maasha Allah, Allah baarik. Hadda January ba inoo dhalat in aynu ka dhigno bishii hal mar. Gabdhana waxay yirahdaan bishii laba jeer, labadii week, laakiin badan waxaa badan dadka bisha ah. So insha Allah bidmillahi kare, aniga hadba sidii idinka uu go-aankiinu noqdo, haddii Ilaahay raali ka noqdo, rabtaan inaynu bishii hal mar ka dhigno, bisha horaanteeda, dhexdeeda, gadaasheeda, idinku hadba saa jeceshiin, mise bishii week, labadii week, mise bishii hal mar, hadba sidii aad jeceshihiin. Aniga wax dhibaato mid iguma hayso, insha Allah bidmillahi karin. Group baa jirta WhatsApp aan ku jiro oo iyaguna sidaasoo kale aan iskula jirnay Friday ee faa'iido oo ila socda, oo iyagu weli raba inay sidii weekly usii wadaan. Marka aniga dhib iguma hayso, iyagana waa la wadi karaa, idinkana week bishii hal mar aan idinla sameynaya. Marka insha Allah bidmillahi karin, dad aada u badan ayaa Friday aan faa'iido gabdhahayga WhatsAppka igu xiran. Example kale, waxaa nagu jirta hal gabadh iyo odaygeeda. Wiigii halka anigu 75 ka sameynay, iyada iyo ninkeedu midiiba 150 bay sameynaysay. Gabadhaas waxay igu tiri: "Aniga iyo ninkaygu 11 sanadood baanu isqabnaa, weligay nolosheeda $1000 akoonkayga ka badan inaguma jirto. Waa sanadkii ugu horeeya," bay tiri, "aan wax save gareen." Wiigii labadooda waxay sameyn jireen $300. Maasha Allah, Allah baarik, dhowr iyo toban kun oo dollar bay hadda save garaysa. Waxay tiri saasaan kusii wadayna. Friday walba odagana 150 bay kasoo qaadaa, iyadana 150, saddexdaa boqol bay save garan jireen. Marka aad dad badan ayaa jira, gabdho 150 ku jiraa jira, gabdho 100 ku jiraa jira, gabdho sideedo kale 75 ku jiraa jira, kuwa 50 ku jira baa jira. Aad ayay noo noqotay dhiirigelin gabdhooyin. Gabdhaha inta badan hooyooyin weeyaan, sababta waa wax yar oo meel walba jimco walba ku ridaysid oo laga yaabay aad cuni lahayd ama caruurtaada siin lahayd ama magaalada la aad lahayd. So aad ayaa dad badan uga faa'iideen. Marka dhibaato male, anigu hadba sidii aad jeceshihiin ayaan diyaar u ahay, insha Allah bidmillahi karin. Go-aanka idinka iskale. Ma bil baynu ka dhigi, ma 2 week baynu ka dhigi? I think waxaan u malaynayaa wiigii in ay xoogaa dhib badnaanayso dadka inta badan. Marka insha Allah bidmillahi karim, idinka ayaan talada go-aanka idinkaga tagay, saad baad jeceshiin. Inan yar oo Soomaaliya joogto, aada u dhalinyaro ah, oo Muqdisho joogta ayaa waxay igu habeenood message iisoo qortay. Waxay igu tiri, waliba inan dhalinyaro ah, hooyo laba caruur, waxay igu tiri: "Habreeray, waxaan save garayn jiray 50 cent, waxaan save garayn jiray 75, waxaan save garayn jiray $1 wiigii." Waxay tiri wax allaale bil wiig walba odagaygu adeega uu dhiibo, waxay tiri waxbaan ka save garayn jiray. Hadda waxay tiri: "Habre, maasha Allah, lacag yaroo fiican baan haystaa, waana sii wadaya." Marka lacagta ha dhayalsanina, 25 cent noqotaya, 30 cent noqotaya, $1 noqotaya. Gaar ahaan especially gabdhahayga walaalahayga, gabdhaha habreerta u ahay, gabdhaha walaalahay ee Soomaaliya jooga ama Afrika jooga, lacagtiina ha ku ciyaarina. Waxaa yar aad meesha dhigaysaa waxba kuma yeelayso. Sidoo kale insha Allah bidmillahi kan, haddaad daasada ku gurtay, meel ku gurtay, adiga ayay ku anfacaysaa. Maasha Allah, waad arkaysaa, waxaa yar waxaadan tabin buu noqonay aad meel saa ugu riday. Marka insha Allah bidmillahi kartaas waa taa. Familigan waa budgetka ugu horreeya ee noloshooda sameeya. Taas waa aabe iyo hooyo iyo saddex ciyaal ay dhaleen. Runtii lacag aada u fiican baa soo gasha, guri ay leeyihiin bay degan yihiin, laakiin mayga rumaysanaysaan kharashka soo galaa almost half lacagta soo gasha, almost half ayaa sanado bil walba ka kormaraysa. Lacag deen bay ka buuxaan. Lacagta ay soo gasha gabadha markaanu xisaabanay waad yaabaysaa. Waxaan idin tusaya insha Allah bidmillahi kale ay ii ogolaatay budgetkeedu markii hore siduu ahaa iyo hadda saynu ka dhignay, farqa weyn u dhexeeya. Aada ayay reerkani banaanka cuntada uga cunaan. Gudahooda $720 ayay banaanka cunto kaga cuneen. Markii aanu xisaabina way bangigooda statementigeedii waan qoray, waanu qornay anigiigu 20, 10, 30, 40, 50, wixii markii laysku daray $724 iyo sentiyay noqotay. Waa waxaan 2 week ahayn ayay lacagtaa banaanka ka cuneen. Wax budget male. Way yaabeen, way wareereen. Lacagtii bil waxay ku leeyihin deyn baanu ku jirnaa. Marka lacagta kharashka kaa baxa marka uu badan yahay dhibaato weeyaan. Midda taa kasii daran kharashkaaga waxay tahay haddii aadan ogeyn lacagta kaa baxda meesha ay gasho, haddii aadan u warhayn. Inantaas waxay ku tiri: "Heer waxaan gaadhay aanan kala jeclaan inaan ogaado." Sababta waxay tiri: "Bil walba wareer baan ku jira, bil walba lacagta xaggee aada?" Markaan isweydiiyo, waxay tiri, waa ku wareer. Markii dambe farahan ka qaaday. Lacagteeda markay dhamaato, credit card, kaarka kan ee Bangiga lacagta laga qaato waan isticmaalaa, kaasay hadda ka buuxaan. Marka waxay yidhahdaan, "Sidan kuma jiri karno, waa ka baxaynaa inaanu iscunaan." Marka waa budgetka ugu horeeyay ay sameeyaan. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Deyn way qabaan, lacag badan ayaa ku maqan budgetkooda. Lacagta soo gasha, maasha Allah, iyo nolosha ay ku jiraan, nolol fiican bay kaga noolaan lahayn, laakiin dhibaato ma laha, sababtoo hadda way baraarugeen. Hadda waxay arkeen inay u baahan yihiin inay isbedelaan. Mar walbana sidaan idin yiraahdo, waxa muhiima qofku markuu ogaado inuu isbedelo. Qofku markuu yirahdo, "Sidan kuma jiri karaya, maxaa ii talaa?" Qofku markuu yiraahdo, "Sidan iima shaqeynaysa, maxaan sameeyaa?" Taas ayaa waxay tahay faa'iido aada u weyn, sababtoo dad bay siday halkaasay ugu jiraan oo ay warmoogu yihiin ama denial ugu jiraan oo isqarinayaan ama aanay rabin inay hore isbedelaan ayay ku dhamaadaan. Laakiin qofku markuu yirahdo, "Waxaan anigu ima shaqeynayso, inaan isbedelo weeyaan, maxaan sameeyaa, xaggaan ka bilaaba?" Taas guuleysi weeyaan. Qofkaasina waa qof geesiya oo horumar raba oo noloshiisa raba inuu bedelo. Noloshuna mar walba way kaa xumaan kartaa. Nolosha khaladaad baynu gali karnaa, bini aadmi baynu nahay, deyman baynu qaadan karnaa, lacagteenaynu ku ciyaari karnaa, dhalinyaranima ina qaadi karta, aqoon la-aan baa ina qaadi karta, qof kaleynu ku dayan karnaa, laakiin ma isbedeli karna. Diyaar ma unahay inaynu isbedelno? Ma ognahay waxaynu sameynayna wax inoo shaqeynaysa inaan ahayn? Ma ognahay in aynu nolosheena bedeli karno oo Ilaahay ka sogo subxaana watacaala aynu inagu kiiga furaha u hayno? Qofku markuu taa ogaado ayuu isbedeli karaa. Laakiin inta ka horeyso aynu khiyaali ku jirno, inta ka horeyso aynu Sahra Liiban ku dayanayno, inta ka horeyso aynu denial ku jirno oo been ku noolnahay oo fake iyo phony aynu nahay. Inteena badan Soomaalidana waxaynu ku noolnahay nolol aynaan lahayn. Waxaynu iska dhaadhicinaa bini-aadmi kale, waxaynu ku noolnahay nolol khayaaliya, waxaynu ku noolnahay nolol aan run ahayn oo aynu isleenahay haddaad noloshaada runtaa soo bandhigtid ama aad sheegtid, bini-aadmigaa kula yaabaya. Innagana waxaynu xidhannahay mask wax la yirahda, oo aynu haddii mask laynaga qaado ma rabno runteena inaynu. Waad aragtaa social media wax ka dhacaya, been iyo faan iyo fadhadhaq baa lala fadhiyaa. Realityga haddaad ugu noqotidna wax jira male. Marka qofku waxa fiican in uu realityga naftiisa u sheego, inuu naftiisa runta u sheego, inuu xaqiiqadiisa ogaado, inuu yirahdo, "War sidan ima shaqeynaysa, aan tallaabaan raba inaan u baahanahay." Marka insha Allah bidmillahi kare, aad ayaan familigan cusub ugu faraxsanahay. Aad ayaan u hadday saas ku wadaan oo ay gaadhaan, I know insha Allah bidmillahi karim one year from now inay isbedelayaan. Marka insha Allah bidmillahi karim aynu isbedelno, aynu ogaano inaynu isbedeli karno, in aynu nolosha aynu ku jirno aynu ka bixi karno. Nolol kastoo dhibaataa, nolol kastoo cidhiidhiya, nolol kastoo Ilaah subxaana inaga saari kara, inaguna waa inaynu dadaalno. So insha Allah bidmillahi karim budgetka familiyadan ayaan idinla qaybsanayaa. Waa hal family oo jooga Kenya iyo hal family oo Maraykan jooga. Insha Allah bidmillahi karim haddaan labada family isku keeni wayna, familiga Maraykan jooga keliya ayaan idin tusaya. Gabadha walaashay oo Kenya joogtana video kale ayaan gadaal kasoo sameynaya. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U tali lacagtaada, ha noqon qof lacagtiisu u taliso. Lacagtan warqada ah ee yar yay kuu talin. U tali, u sheeg waxay qaban lahayd. Halkaa fadhiiso dheh, halkan aad dheh, dukaamada ka fadhiiso dheh, dhengad yar dabada kala dhac. Marka inshaadaasna way ka kaftan. Intaynu video kale kala kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaada videogan budgetka. Waa family jooga wadanka Mareykanka. Waa hooyo, aabe iyo saddex ciyaal ay dhaleen, maasha Allah. Labaduba way shaqeeyaan. Incomeka soo kale marka laysku daro 10,400, maasha Allah. Mortgagekoodu waa 2,378, korontadu 174. Biilashan korontada, gaaska, waxyaabaha kan way isbedbedelaan, marna way ka yartahay, marna way ka badantahay, laakiin bishii ugu dambeysay waa inta tan. Korontada 174, gaaska 120, biyaha 70, internetka 70, trashka 50, teleefanada 220, YouTube TV 74. Inuu saa u qaaliyahay maba ogeyn. Netflix 22, 15, gaariga gaaskiisa labadooda gaari 300, groceryga waa shan qof 1,250, banaanka cuntada laga cuno $300. Labadii wiiga ugu dambeeyey oo aan lacagtooda xisaabinay, 724 ayay reerkaasi banaanka cuntada kaga cuneen. Hal bil haddaad dib ugu noqoto oo horena, almost kun iyo dhowr boqol ayay ahayd. Marka aada iyo aada ayay ahaa yihiin reer banaanka cuntada wax ku cuna, waxna aanay xisaabsan. Hadda isbedel ayaanu rajeyn. 300 ayaanu budget garaynay, maadaama kharashkooda uu badan yahay, inay isku filaysiiyaan banaanka hooyada, aabaha iyo saddex ciyaala. Labadooda gaari lacag paymentii ayay bixiyaan, $810 ayay labada gaari marka laysku daro bixiyaan bil walba. Gaariga, labada gaari insurancegooda 210. Deyn ayay bixiyaan credit card lagu leeyahay $1,100.
Caruurta iskuulkooda ay bixiyaan 1680. Gymka iyo sportska oo isku jira 380. Caruurta macalimiinta caawiya. Dabaasha ciyaalka 150 iyo 60. Gawaarida la dhaqo oo ay bixiyaan bil walba 96. Kharashkooda wuxuu isku noqday 9760. Sidaad aragtaan, bareerkani aada iyo aada ayay u kharash badan yihiin. Insha Allah bidmillaahi karin, waxay sameynayaan inay waxyaabo badan googooyaan haddii, insha Allah bidmillaahi karin, bilaha dambe, especially Netflix iyo waxyaabaha kan iyo wixii ay yareyn karayaan, maadaama ay deyn badanna bixiyaan, kharashkooduna uu aad 100-ka dollar ayay lacagtooda savingkooda ku ridayaan inta ay deynka ka dhamaystiraan. Property taxiga $200 ayay u save garaynayaan. Guriga la bixiyo iyo gawaarida, labada ayay awoodaan hadda. Caruurta 120, maadaama ilmihii waxu baahbaahan yihiin. Guriga hawshiisu waa badan tahay, gurigana $80. Gawaarida sidoo kale hadday xumaato 75. 475 ayaa sinking fund ahaan ay u save garaynayaan oo markay u baahdaan ay isticmaaleen. Incomekii soo galay wuxuu ahaa 10,400. Kharashka guriga wuxuu noqday iyo deynka marka laysku daro 9760. 100-ka dollar ayay save gareeyeen. 475 iyaduna waa sinking fund saving. Deynka ay bixiyaan waa gaariga iyo credit cardka. Deynka ay bixiyaan $1910 ayay noqotay. 65-ta ayaa usoo hadhay. Waxaa lagu leeyahay 87 markii aan isku darnay labada gaari oo lacag lagaga leeyahay, credit cardyada, bangiyada, credit cardyada iyo student loanka oo lagu leeyahay weli lacagta. Marka student loanka oo lacagta iskuulka ay ku dhigtaan oo deynka lagu leeyahay, iyada weli ma ay bilaabin. Waxa ay bixiyaan hadda waa labada gaari iyo lacagta kaadharka ay isticmaaleen. Marka familigan sidaad aragtaanba lacagta soo gasha, maasha Allah, way fiican tahay, laakiin kharashkooda ayaa aada u badan, deena waa lagu leeyahay. Sidoo kalena waxay ahaayeen reer aan waxba u xisaabsaneyn oo aada banaanka wax uga cuna groceryga. Waxii lacagtoodaasi markay 110,400 marka ay dhammaato, waxay aada u isticmaalayeen credit cardka oo lacag aada u badan lagaga leeyahay. Marka maasha Allah bidmillahi karin, hadda way isbedeleen, waxay rabaan inay deynka iska bixiyaan, way baraarugeen. Marka insha Allah, marka hadda waxay xooga saarayaan inay gawaarida dhamaystiraan, labada gaari hadday deynka dhamaystiraan iyo credit cardka. Insha Allah wixii ka dambeeya waxay xooga saarayaan lacagta lagu leeyahay ee iskuulka. Sidaa ayaad ku garan kartaa marka kharashkaagu aada u badan yahay, haddii aan waxna weliba ku qorshaysnayn ama aan waxba ku xisaabsanayn, in lacagtaadu ay meel ay martay aan la garanayn. Marka insha Allah bidmillahi, taas ay always leeyahay, kharashkaagu marka uu badan yahay, lacagta kuusoo hadha way yaraanaysaa. Les kharashkaagu uu yaryahay, way badanaysaa. Subxaana watacaala iyagana deynka ha ka bixiyo, innagana dhammaantiinba meelaynu joognay Alla deynka haynaga gudo. Ilaahay irsaaqad waas oo xalaal hayna siiyo insha Allah bidmillaahi karin. Meelaynu joognana Allah inagu xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like saar, subscribe and share gara. Intaynu video kale ku kulmayno, kheyr ayaa idin rajeynaya dhammaantiinba. Assalaamu.